Waa soo shaqo doonteen, mana ka naxayaan dadkaane. Raalli ahow wasiir, waa mahadsan tahay, waa ku fahnay. In nagu filan oo aan ku fahanno waa joognaa meeshan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn
Kan iska dhaaf gacanta, adiga gacantaada waxbaa ku qabsan. Kan
waa mahadsantihi. Okay, thank you. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Wax yar waa haynaa.
Haye, idinka laa wixaynu marka.
Bismillah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saxaafadda waa mahadsan tahay. Waxaa ugu horreyn Ilaahayna ugu baryaynaa una tacsiyeynaynaa inuu Ilaahay u booga dhayo, in Allah subxaanahu wa tacaala dhibkii iyo dhaawicii gaaray dadka masaakiinta ah oo aan anigu matalo Ceelasha Biyaha, oo hantidoodii ay ku baaba'day oo ay ku burburtay runtii meeshaas, oo aan arkay xitaa cid u arxantay ama ka garaabtay, oo xitaa tiifiyadii rasmiga ahaa, officialka ahaa ee dowladdu aanan lagu soo hadal qaadin oo aanan mas'uul ka hadlin, oo hadda aa arkayseen wasiiradu waxay ku rafanayaan ayagoo dadka hantidoodii baaba'san tahay. Runtii aad iyo aadaan uga xumahay. Dadkaas cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Ilaahay waxaan leenahay ha u booga dhayo. Ilaahay hantidu ay ka baaba'day oo ay beeleen shalay meeshuu ka siiyey Ilaahay ha ka soo geliyo. Runtii Ceelasha Biyaha laba dhacdo xanuun badanaa iskugu xigsatay. 130, 100,180 guri ayaa la dudumiyey maalin dhoweeto oo kaga qabsatay dhibaato xagga ciidankii booliiska ahaa oo gobolka Banaadir iyo ciidamo kale oo muxuu ahaa ii sheeg ayagana calooshooda u shaqaysanaya inay burburiyeen guryo dad leeyihiin oo sarahoodii iyo dhammaan la burburiyey. Oo arkayseen shacabka waayeelada ah ee marasta ah oo ilinta ka socotay ilaa iyo hadda qaxooti ahaan ayay duurka jiifaan. Sharciyadoodii way haystaan, sharci loolama imaanin, dadka iyo ayaga islama xukuntamin. Dhan garsoor waa u dulman yihiin, dhan kale waa u dulman yihiinoo inta lagu dhejiyey la yidhi kaamiradii ayaa haddana loo waardiyey waay. Haddii haddana qoladii inkaarqabayaasha ahaa ay gubeenna, ambalaas inta loo keenay dadkii looma miciininoo wixii ka baaba'ayo, ka busba'ayo, ka gubanayay lagama gaarsiininoo xitaa caymis looma samaynin. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedow, dhibkiin ma yara. Intaas ayadoo ay jirtaa haddana waxaa lagu soo roga hadda canshuur barbersonali ah oo wax la dhaafayo aynan jirinoo wax kale waa wax kasta waa laga qaadaa la yidhi. Canshuurtaas waxaa laga qaadayaa caafimaadkii hooyadii saaki cunugeeda shuban biyoodka ku dhacay ee baxday ee caafimaad doonatay waa laga qaadaya. Maskiinkii rootiga soo muxuu ahaa keliya hal labada dollar saddexda dollar haystay hadduu wax iibsado, qof kastoo wax iibsado, waxyaabaha la yaab kaloo sheekada raqiiska ah ama dooda raqiiska ah oo madaxda qaar ay jeedinayaan waxaa ka mid ah EVC kama go'ayso. Qofka EVC ilaa uu ka dhinta lacagta ma ku haysana? Saas ma ugu dheganaana mase waxbuu ku iibsanaa? Mar alla markuu damco inuu wax soo iibsado waa inay lacag ka go'do, mar alla markuu damco. Marka runtii waa nasiib darro. Wasiiraduna waa aragtaan waxay ka hadlayaan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah xildhibaanadii oo jooga maalintii la raba baarlamaanka waxaa la yidhaahdaa kooram ma buuxsamin, maalintii la rabana waxaa la yidhaahdaa kooramka waa buuxaa, 142na ma dhaafo, 142 u yar, 142 u weyn, kunaa u yar, kunaa u weyn, ma maqli jirteen? Ma dhaafto. Marka maanta xildhibaanadii mooshinka keenay saakay ayagoo kontameeye ah xafiiska oo ka badan waxay tageen xafiiska, waxay tageen guddoonka. Saakaan tagnay 3 saacadood meeshaan joognay. Markaasaa inta laba wasiir hadda halkan soo istaageen oo hadallada dhan waxaa laysu meeriyaa ereyga ah yaa la siyaasadayna, ayaga dhan waa loo soo meeriyey. Maxaa siyaasad la yidhaahdaa? War yaanan miskiinkan cabanaya la dhibin, war waxaan sharci ha loo maro, yaa la siyaasadaynin miya? Si ani berri ka maalin sharci fiiri, aniga iyo guddoomiyaha dhammaan annagoo waxaa nimid meeshaan xildhibaanno isla ah. Markaas kadibaa midna asoo xildhibaan ahaayo wasiir noqday, midna asoo xildhibaan ahaayo guddoomiye noqday. Guddoomiye inuu noqdo waxaa keenay codaa keenay, doorashaa keentay, sharciguu ku yimid, sharcigaa qoran asagana asaa lagu kala baxaa.
Kii wasiir noqday adduunka weliba waa mamnuuc xildhibaanadu inay wasiirro noqdaan. Problemkaasay leedahay, sababtoo ah nin xildhibaan ah, nin wasiir ah, haddana xildhibaan ah, asagiyaa isla wasiir ah, asagiyaa isla xisaabtankii ku jiro, yacni isla asagiyaa golihii baarlamaanka ku jira oo ah hay'addii isla xisaabtamaysa asaa ah, isla asagayaa wasiir. Adduunka waa ogtahin, dalalkan diriska ah ugu sokeeyo, ninka hadduu yahay xildhibaan, hadduu yahay wasiir ma noqon karo. Hadduu noqdo waa inuu ka tagaa xildhibaannimada. Laakiin meeshaan maxay noqotay? Anaa dubtay, anaa daangeystay, anaa wasiirkii ah, anaa xildhibaankii ah. Waxyaabaha la yaabka lehay ka mid taha. Marka Ilaahay dadkan ha u maciinaan leenahay, dhibaatada haysato Ilaahay ha ka dulqaado. Ilaahayna kuwa siyaasadda wado, Ilaahay waa noo jeedaa. Ilaahay hortiisa aan isku xujaynaynaa inaan annaga siyaasad wadna inay ayaga wadaan. War dhibkaan ha laga da. Shalay naftirkooda markay baagamuuddo ahaayeen waxay dhahayeen shacabka waa dhiban yahay. Maanta shacabka goormay janno galeen? Su'aal. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala xaqa ummadda ha tuso. Cidda siyaasad wadana waa la kala arki doonaa biidn illah, wabillahi towfiiq.
Xildhibaan, habeen hore xukuumaddu waxay qabsatay 2da sano kasoo wareegtay waqtigii la dhisay. Ra-iisul wasaaraha su'aal publiga bulshada weydiisay, qaarkood wuxuu yidhi aniga ima quseeyaan, hay'adaha kule dowladda hal la weydiiyo ay qusayso. Sidee u aragtaa labadaas sano ee xukuumadda jirtay iyo dabaaldegii wixii ay qabsatay?
Waa wax la yaab leh. Xukuumadda horta inay ayada isu nacamlayso xisaabtan ma ahee, baarlamaankan inay timaado ama shacabka walba isbartiibada inta tagto, shacab free ah oo aanan lagu soo gelinin xulasho, inay baahiyaha ay qabaan la hor tagto weydiiyaanay ahayd oo waxa la taabo karo. Xukuumadda meesha waxay keentay sawirro, boorar badan ay soo dhegsatay. Kulley waxaan u malaynaa shirkadaha daabaco sawirrada aa Ilaahay irsaaqad ka siinayo meeshaas inay ka ganacsadaan wax kale meesha.
Xildhibaankii hadda kaa horreeyey, Wasiir Jego, wuxuu sheegay xildhibaanada hadda mooshinka wada ama dowladda kasoo horjeeda in la isticmaalayo, suu hadalka u dhigay, dad baa gadaal. Marka yay tahay cidda idinka wax idiin soo sheegaysa uu sheegaya?
Muxuu naga rabay? Micnaha inaanba aragti yeelanin muu rabay oo annagoo indhala'aana aan nacam nidhaahdo miyuu rabay? Waa wax la mideeda kale, see dowlad uga soo horjeeda? Anaaba dowlad ah. Sow annaga ma ahayn dadkii doorashadii madaxweynaha naga soo doortay? Xukuumadda asaga naftirkiisu iyo xukuumaddiisu sow annaga ma ansixinin? Sow ma aha muxuu ahaa ii sheeg xildhibaanadii golaha shacabka Soomaa haddaynan u hadlin? Yacni maxaa iskugu wada aragti u noqon weyse miya? Waxaa la yidhi diidiina marka hore qolof ma lahaa jirin, shimbiraha dhanaa u tashteen si ay u cunaan. Markaasuu yidhi meesha loogu tashanaya Ilaahay ma joogino. Ma wuxuu rabay shacabka inaan u wada tashano, annaga dhan aan u midowno hal saf? Hadda haddaan wada geli lahayn, xitaa hadda arrintan maalmahan laga hadlayo oo ah in shacabka cabashadooda baarlamaanka la hor keeno, miyuu rabay kula tahay ninkan oo kale? Ma rabin ayagu, annagaa keennay. Kadibna waxaa suurto gashay inay gobolka hadlo, in wasaaradda gaadiidku hadasho, in golaha wasiiradu qaraar soo saaraan, ilaa xad laga khafiifiyo dhibaatadii, qayb un laga khafiifiyo. Wax badanna way taagan yihiin. Haddaan annaga aamusi lahayn, waxaa la yidhi low sakata ahlulxaq ladanna ahlulbaatil annahum cala alxaq. Dadka xaqa ku saabsan hadday aamusaan, dadka ahlubaatilka waxay isu malayn lahayn inay xaq u taagan yihiin. Waa mahadsantihiin.
Aadan Madoobe wuxuu ka hadlay waxay kusoo gabagaboobi doontaa wax shacabku u wanaagsan. Idinkuna waxaad diidantihiin 5% in la iska jaro dadka halkii doolar 5 senti.
Maya, waxaan rabnaa inay sharci noqoto. Waxaa la yidhi qodob waxay ku salaysan tahay, la yidhi sharci baarlamaan uu ansixiyey oo 84-tii ah. 84-tii sharcigaas baarlamaanka uu ansixiyey haddaa u yaalla naftirkiisa ma sheegaayo in khudaarta iyo caanaha laga qaado canshuur. Afar shay keliya uu sheegaya. Carar hortayna ha la keeno, asoo daabacan waa yaalla, ha la keeno, hortiinaan ku akhrinaynaa, waana la arki doonaa. Wabillahi towfiiq.
My Banki.